Biaadam alam tara kayfa facala rabuka asxaabi alfiil alam yajcal kaydahum fi tadliil waarsala calayhim tayran abaabiil tarmihim bixijaarati min sijiil fajcalahum kacasfin ma'kuul. Sadaqa allahu alcadiim. Barnaamijkan aanu ugu magac darnay Baadigoobka waxaan hawada gelinay isagoo life ah TV-yada Goobjoog iyo Dalsan iyo TV-yo kale oo iyagana barnaamij ahaan usii dayn doono. Waxaan marka hore idinkaga mahad celin anoo ku hadlaya xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen. Gaar ahaan waxaan u mahad celinaynaa madaxweynihii hore ee dalka, mudane Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii ugu horreeyey naga oggolaaday inuu nagala qayb galo barnaamijkan. Intaa markaan uga baxo, haddii aan wax yar ka xuso taariikh nololeedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ku dhashay sanadkii 1955-kii magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan waxa uu wax ku bartay dugsiga hoose magaalada Jalalaqsi lafteeda, wuxuuna dugsiga dhexe ku qaatay iyo kansaraba magaalada Muqdisho, isagoo dhigan jiray dugsiga 21-ka Oktoobar ee magaaladan Muqdisho. Madaxweynuhu waxa uu galay dugsiga sare ee farsamada, kadibna waxa uu u gudbay markuu dhammaystay dugsiga sare Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, isagoo bartay injineerka makanikada ama mechanical engineer. Madaxweyne Xasan waxa uu macallin ka noqday dugsiga sare ee farsamada ee Lafoole. Madaxweyne Xasan waxa uu shahaadada labaad u tegey oo waxbarasho u tegey dalka Hindiya sanadkii 1986-dii iyo isagoo kusoo dhammaystay 88-kii. Kadibna waxa uu bare ka noqday kuliyadda macallimiinta ee farsamada. Madaxweyne Xasan waxa uu 1993-dii ilaa 95-kii uu ka soo shaqeeyey hay-adaha Qaramada Midoobay ee kala ah UNESCO, UNICEF iyo UNISOM, isagoo xilal kala duwan ka soo qabtay. Kadib Madaxweyne Xasan waxa uu howl u bilaabay hay-addii CRD ee cilmi baarista arrimaha bulshada, wuxuuna cilmi baaris kala duwan ka soo sameeyey dalka gudihiisa degmooyin kala duwan. Madaxweyne Xasan waxa uu ka mid ahaa sanadkii 1995-tii aasasayaashii jaamacadda SIMAD. Madaxweynuhu waxa uu aasaasay xisbigii PDP ee xisbiga nabadda iyo horumarinta, kadibna waxa uu ku biiray siyaasadda, isagoo sanadkii 2012-kii ka qayb galay tartankii doorashada madaxweynaha, wuxuuna ku guulaystay sanadkaasi bishii Sebtembar 2012-ka. Madaxweyne Xasan wuxuu ahaa markii uu xilka ka degay sanadkii 2016-kii tartankii loogu tartamayay madaxweynenimada waxaa ka guulaystay madaxweynaha hadda talada haya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna noqday Madaxweyne Xasan madaxweynihii labaad ee si qurux badan oo nabad iyo ay ku dheehan tahay kalsooni u wareejiya xilkaasi. Madaxweyne, kusoo dhawow barnaamijka Baadigo.
Waa mahadsantahay, Dinaari.
Waxaan rabaa, madaxweyne, inaan marka ugu horeysa ku weydiiyo, ma tahay musharax u tartamaya tartanka 2020-ka, 2021-ka?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dinaari iyo hay-adda Baadigoob intaba waa u mahad celinayaa fursaddan ay ii siiyeen barnaamijkan in imaado. Dabcan su-aashaas jawaabteeda waxaan umalaynaa qof walba waa ka dhargan yahay, waan og yahay. Waan ahay, mar hore ayaanan iclaamiyey inaan murashax u ahay tartanka madaxweynenimada 2021 haddii aan la yidhaah.
Waad mahadsan tahay, madaxweyne. Ma ku qanacsan tahay guddiga doorashooyinka ee dowladdu iyo qaar ka tirsan maamul goboleedyadu ay magacaabeen? Sideese u aragtaa?
Dabcan sanadkan 2001, 2020, 21 waxaa la rajaynayey oo dadka Soomaaliyeed dhammaan ay sugayeen doorasho qof iyo cod ah, doorasho xisbiya ku dhacdo. Sanadkii 2016-kii, 17 doorashadii dalka ka dhacday Iyo nidaamkii iyo hoggaankii berigaa joogay ee labada heer ee dowladeed ee Soomaaliya ay leedahaybo heshiis loo wada dhan yahay, wada ogol ah, laysku raacsan yahay ayuu ahaa. In taariikhda la bedelo oo 2016, 17 ay ahaato markii ugu dambeysay ee nidaamkan 4.5 ee muddada dheer lasoo isticmaalayey ee duruuftu ay kaliftay in laga guuro. Sidii Soomaaliya mararba marba heer ay uga soo guureysay nidaam la isticmaalayey oo 2012-kii ugu dambeyso aniga la i doortay looga soo Muqdisho doorashadii ugu horreysa lagu qabtay, laga yimiday dibadda. 2016 doorashooyinka dalka dhowr meelood oo kala duwan lagu qabtay, tirada doorashada ka qaybgalaysay la kordhinayey. Sidoo kale 2020, 21 waxaa heshiis lagu gaaray in nidaamkaasna laga gudbo, loo gudbo xisbiyo, loo gudbo qof iyo cod, dabcan hadba intii suurtagal ah. Nasiib darra ma ayan dhicin. Waxaan ku soo noqonnay meeshii 2016 aan taagnay ayaan ku soo noqonnay. Ha ahaatee ha lagu soo noqdaba 2016 heshiisaa jiray aan laysaga raaricin oo muddo dheerna, muddo 2 sano ah ayaa doorashooyinkii 2016 iyo 2017 dhacay laga soo shaqaynayay. Marka doorashooyinkaas waxay haysteen wada ogol. Dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyadii iskuma ayan haysan, waa ka soo wada shaqeyn si wada jir ah. Wixii loo baahnaaye aasaas ahayoo dhammaan loo soo sameeyey, sidaasay ku dhacday. Middanna nasiib darro wixii la rabayna ma ay dhicin, laakiin waxa ka sii nasiib daran waxay tahay, yacni ayadoo heshiiska kor ummadda Soomaaliyeed loo sheego uu ahaa inaan u noqonayno 2016, oo dad badan oo Soomaaliyeed aanay ku faraxsanayn in loo noqdo, haddana 2016-kii lafteedii in lasii khilaafay oo wixii dee laga yimiday oo laga ducaystay in loo noqday. Waxay ahayday dhibka laga soo maray hadda heshiiskii u dambeeyey ee bishii Sebtembar la gaaray waa la garanayaa. Waxaa lagu heshiiyey in 2016 loo noqdo, qaabkii 2016 doorashada loo qabto dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay soo magacaabaan. Heshiiskaasi meelo badan ayuu galdaloolo ka lahay oo wuxuu ahaa yacni objective, yacni wax la yaqaano oo cad ma ahayn. Matalan 2016-kii annaga waxaan ku adkaysanay, ku dhegnay si looga fogaado qofna in aanu doorashada siduu raba aanu ka yeelin, in 135-tii oday ee 2016 jirtay wixii ka nool in sideedii loo qaato, wixii kalena in caddaymo cad laga keeno reerkii in ay bedesheen, haddii uu dhintay, haddii uu dhoofay, haddii aanu imaan karin uu nool yahay inuu wakiil official ah si rasmi ah usoo samaysto. Wixii heshiiska goldolooda ugu weyn uu lahaa waxaa ka mid ahayd in la yidhi oday dhaqameed. Oday dhaqameedna meeluu ku dhammaado ma laha, waa la wada garanayaa, waa laablaab badana. Sidaas ay tahay haddana lagama doodin, waa la isla ogolaaday. Heshiiska doorashada dadban iyo heshiiskeedana waxaa keenay, sideedaba dalkan waxaa leeyahay dastuur iyo shuruuc. Waxay tahay wixii dastuurka aan ku caddayn iyo wixii dastuurku aanu si fiican u qeexayn in laga wada tashado oo wada ogol laga ahaado. Waxaa horta shirarka keenay noocaan ah sidaasay ahayd. Maadaama markaa wixii aanay caddayn in marka laga heshiiyo, laakiin dadka Soomaaliyed waxaan rabaa inuu sheegay heshiis kasta oo noocaas oo la gelayahay marna kama weyna dastuurka, kama weyna qawaaniinta kale oo jirta, kama weyna. Nasiib darro guddiga marka aan u imaadee, Ambasador Jawaar, ambasador aada i weydiisay, waxa waaye sida loo dhisay waxay xadgudub cad ay ku tahay dastuurka dalka u degan oo si cad u qeexay. Dastuurka meelo wax ka maqan yihiin waa jiraa, meelo aanu aad u cadcadayn waa jiraa, laakiin qodobo badanoo cadow leeyahay. Marka kuwii cadcaddaa in la khilaafo oo la dhinac maraayo xikmad kuma jirto. Wuxuu aad iyo aad guddigan u hareer marsan yahay dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka ka jirta. Muxuu ku khilaafsan yahay? Wuxuu ku khilaafsan yahay dastuurku si cad ayuu u sheegaya, qawaaniinta dalka ka jirtana si cad ayuu u sheegaysa. Ilaa 1953-kii Laga soo bilaabo qawaaniintii dalkan loo dejiyey oo dhan ee la xiriirta doorashooyinka, haddaa dib u tixraacday, dhammaantood iskuma khilaafsana. Afar kooxood oo muwaadiniinta Soomaalida ka mid ah ayaa aad iyo aad u cad in aanay siyaasadda ku milmi karin, ka mid ma noqon karaan, ma maamuli karaan, uma ololeyn karaan hay-adaha siyaasadeed oo dhan, hadday tahay xisbi siyaasadeed iyo hadday tahay hay-ad kale iyo hadday tahay doorasho intaba. Waa ciidanka amniga, ciidamada qalabka sida nooc kastoo yihiin, waa ka mamnuuc siyaasadda in ay ka mid noqdaan, ay ku milmaan. Doorasho markay timaadna, askariga amniga sugaya meesha xarun goobta doorashada ay ka dhacaysa bannaankeeda loo ogol yahay, goobta doorashada ka dhacaysa xataa inuu soo dhex galo looma ogola haddii aanay imaanin duruuf kallifaysa oo mas-uuliyiinta xaruntu aanay codsanin inuu soo galo askariga gudaha. Garsoorka waa sidoo kale, looma ogola inay siyaasadda ku milmaan. Shaqaalaha rayidka ee dowladda looma ogola inay siyaasadda ku milmaan.
Madaxweyne, meeshaa ii yara haki. Ma haysaan caddayn caddaynaysa guddiyadaasi inay ciidanka xubno ka tirsan ama dad xafiisyada dowladda oo hadda iyagoo shaqaynaya ka tirsan inay ku jiraan? Ma haysaan wax caddayna?
Waa mahadsan tahay, safir. Waa u soo socdaa, waa u imaan rabaa. Qodob qaybta afaraadna waxaa waaye diblomaasiyiinta dowladda ayaduna kala mid noqon karaan. Hadda marka maxaa dhacay? Guddiyada maanta jira ee dowlad goboleedyada qaarkood iyo maxaanku yidhahdaa dowladda federaalka waxaa ku jira saraakiil. Aniga dalkan madaxweyne ka soo ahaa, sarkaal kasta oo xilligaygii darajo dallacay wuxuu ku dallacay dikreeto aniga aan saxiixay. Sarkaal kasta oo ciidamada ku soo biiray muddadii 4ta sanada ay joogayna dikreeto aniga aan saxiixo ciidamada kula soo biiray. Wiilasha iyo gabdhaha guddiyada ku jiraaye caddaymo cadaa loo hayaa, waa wiilasheennii, waa gabdhaheennii, waa naqaanaa oo dowladnimaan u naqaanaa, ahalnimona waa u naqaanaa.
Waa mahadsan tahay. Haddii aan sii raacsado, madaxweyne, dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan, dibadda iyo gudaha, waxaa ku soo kordhay walaac. Waxay aada cabsi uga qabaan in ay arrintan ay ka soo ifbaxdo colaad sokeeye. Maanta idinkoo ah musharaxiin madaxweyneyaal waad jirteen, waxaa ku dhegaysanayo dadka Soomaalidu meel kastoo ay joogaan, iyagoo aada u danaynaya, weliba dadka magaalada Muqdisho ku nool oo aada walwal badan maalmahan ama muddooyinkan uu kusoo kordhay, iyadoo arrinta ku saabsan doorashada iyo waxay noqon doonto. Maxaad u sheegi lahayd adoo ah madaxweyne hore usoo maray? Maxaa laydinka filan karaa madaxdiinan u sharxan madaxtinimada? Maxaadse u xaqiijinaysaan shacbiga Soomaaliya?
Murashaxiinta isku yimiday ee maanta shiray ee berrina shirayo ee shirkooda weli uu socdo, ma doonayo aniga inaan ka hor dhaco. Afhayeenay leeyihiin, afhayeenkooda maanta wuu hadlay, berri iyo berri dambena wuu hadli doonaa. Marka taas waxaan u daynayaa. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, aniga ka murashax Xasan Sheekh Maxamuud ahaan, madaxweynihii hore dalka, taariikhaan leeyahay, adiga qaara ka dhawaajisa, qaar kalena dadka meesha joogaa yaqaano. Weligay kama qayb qaadanin, ma abaabulin, kama shaqaynin colaad. 30kii sano ee dalkan duruufaha gaarka uu ku jirana dalkan joogay, magaalada Muqdishoaan joogay, jamhuuriyadda afarteeda geesaan u safray, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya gaar ahaan degmo aanan tegin waa yar tahay. Marka anugu colaadna kama shaqeeyo, mana abaabulo, mana ku talin, mana ku talinaayo, mana qabo, mana aaminsano weli in ay colaad dhacayso iyo in loo baahan yahay intaba in laga soo gudbaan qabaa. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego colaadda iyo muxuu ahay dhibaatada iyo dagaaladu, dadku inay fahmaan waxaa loo baahan yahay waxay tahay mas-uulka ma aha ama ma sababin dadka dagaalamaya ninka xabadda ridayo. Colaadda waxaa mas-uul ka ah qofkaas Soomaaliga muwaadinkaa, qofka ku kalifay inuu dagaalamo oo xal kale markuu waaye kadib qora inuu qaato oo uu maxaan ku raha dagaalamo ku kalifay. Marka aniga waxaan leeyahay dowladdu ayadaa mas-uuliyaddaas iska leh. Waa rajaynaynaa in aanay dadka ku kalifin meeshaas inay gaaraan, mana rajaynayno, mana hadda ma dhahayo xalaa ku jira colaad iyo in lees dagaalamaa xal ku jira. Haba yaraatee siyaasadna kuma jirto, xalna kuma jiro, wanaagna kuma jiro. Mana rajaynaayo inay dhici doonto haddii ala yidhaah.
Waa mahadsan tahay.
Haddii aan usoo noqonno, madaxweyne, sanadkii 2012-kii waxaad doorashada ku gashay barnaamij siyaasadeed oo ka kooban lix xubnood ama ka kooban lix tiir. Sanadkan maxaad dadka ku qancinaysaa? Lixdaadii miyaad wadataa? Ma waxbaad ka beddeshay? Ma waxbaad ku soo kordhiday? Lixdaase ma taabanayaan oo si dhab ah maxaad maanta waxaad tahay musharax, maxaad dadka Soomaaliyeed aad ka gedi lahayd oo aad dhihi lahayd barnaamijka noocaasa ayaan wax kaga qabana amniga, dhaqaalaha, siyaasadda dibadda, siyaasadda gobolka, maamul goboleedyada? Bal ma noo faahfaahin kartaa barnaamijkaaga siyaasadeed oo caawa aad fursad u haysato xarunta in ay kugu xirto dadka Soomaaliyeed si aad uga gaddo barnaamijkaaga?
Waa mahadsantahay, Dinaari. Waa run, 2012-kii barnaamijkii lixda tiir ayaa annaga barnaamijnoo ahaa. Barnaamijkaas oo wax badan dadka Soomaaliyeed ay og yihiin, wax badan qiimeyntiisii, rabooro badan laga qoray, wixii ka qabsoomay, wixii aan ka qabsoomin. Marna kuma aanan doodin, mana dhihin barnaamijkii lixda tiir ahay 100% siduu ahay u qabsoomay. Laakiin muhiimaddu waxay ahayday dad hadaf leh oo garanaya meeshay u socdaan oo hiigsi u calaamaysan yahay, bartilmaameedya leh, daba taagan inaan ahayn. Bartilmaameedkii qaar waa gaarnay, qaar waa ku dhowaanay, qaar waa bilownay. Mana ka qarin dadka Soomaaliyeed oo markii dambe waabataan nidhi qabyo qofkeedaa dhammaystiro, wixii qabyay noo yihiin inaan dhammaystirnaan rabnaa, waataan dhahnay. Hase yeeshee 2012 iyo 2020 iyo 21 waa kala duwan yihiin. Duruufaha Soomaaliya waa kala duwan yihiin. Duruufaha gobolkan aan ku naalno ee Geeska Afrika waa ka duwan tahay siday ahaayeen. Caalamkuna waa ka duwan yahay siduu ahaa. Marka maanta baahiyaha jira iyo waxa jira ayaan la jaan qaadaynaa. Barnaamij kale oo aan rabno muddadaas aan dalka joogno, haddii aan ku guulayso doorashada, dalkan inay ka dhaqan gasho aan rabnaa jira. Dalkana sidiisaba 30-kii sano lasoo dhaafay wuxuu ku soo jiray dhismo tartiib tartiib ah oo midba mid lagu sii korayo. Waxaa nasiib darro noqonaysa uun marka aad buloketigaa la isi saarsaaraya ee derbiga la dhisaya ee dowladnimada aad buloketi saari weydo marka aad joogto, ama aad buloketi ka dejiso hore u saaraa. Waxa dadka maanta in lagu qiimeeyo u baahan waa intaas. Laakiin ma aha inaan daar dheeroo qurxan dhisnay ama anaguna aan shalay dhisayna ama maanta ama berri la dhisi doono. Soomaaliya weli waddo dheeray u baahan tahay, laakiin waddadaasi iyo daartaas quruxda badan dhismi mayso haddaan hoos laga bilaabin. 2020, 21 barnaamijaan leenahay, Dinario, aad u ballaaran oo taabanayo. Fiiri, baahida Soomaaliya, waxay Soomaaliya u baahan tahay aad iyo aad ayay u badan tahay. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya maxay u baahan tahay haddii lagu yidhaah ee aad tiri tagto, waxaa ka dhib yaraan lahayd in lagu weydiiyo Soomaaliya maxaanay u baahnayn. Waxayna Soomaaliya u baahnaynaa laga yaabaa inay kow iyo laba aad dhihi kartid, laakiin waxa Soomaaliya dhammaanta ay u baahan tahay kow iyo laba ma dhihi kartid. Laakiin barnaamijaan leenahay, maalintiisaan meel madal oo weyn aan kusii dayn doonaa, dadka Soomaaliyeedna horaa loogu sii sheegi doonaa barnaamijkaas haddii ala yidhaah.
Madaxweyne, dadka Soomaaliyeed inta badan waxay ka cawdaan cadaalad darro. Intii aad madaxweynaha ahayd waxaa jiray guddigii adeega garsoorka. Waxaad horay u ballan qaaday in la dhisi doono maxkamad dastuuri ah. Madaxweyne kastoo inta aanu imaan oo musharaxa yahay wuxuu dadka u sheegaa in maxkamaddii dastuuriga u dhisi doono, guddigii adeega garsoorka uu dhammaystiri doono. Madaxweyne, haddii aad ku guulaysato markan, ma xaqiijin doontaa dhismaha guddiga adeega garsoorka, dhismaha maxkamad dastuuri ah oo khilaafyada siyaasadeed gasha ma dhammaystiri doontaa? Maxaase dadka u ballan qaadaysaa in aad wax ka qaban doontid cadaaladda oo saldhig u ah nolosha oo dhan?
Cadaaladda waxay ka mid tahay waxyaabaha amniga khuseeya, horumarka dhaqaalaha quseeya, dowladnimada quseeya. Qofka muwaadinka kalsoonidiisa uu dowladda ku kalsoon yahay waxyaabaha aasaaska u ah ayay ka mid tahay cadaaladda. Marka annagu intii aan talada joognay, dabcan barnaamijkeennana ka mid ay ahayd, dhibaataa jirto oo ku saabsan dastuurkeenna qabyada ah.
Oo wax ay ka dhiman yihiin, waxyaalana aanay aada u qeexnayn. Annaga intaan joognay waxaan samaynay, marka dhinaca garsoorka loo kaco, dastuurku wuxuu tilmaamayaa in uu jiro guddi madax bannaan oo la yidhaahdo Guddiga Adeega Garsoorka oo 9 xubnood ka kooban. Si cadu u qeexaya in la dhiso guddigaas. Hase yeeshee, hay-ad kasta oo dowladeed oo la dhisayahay qawaaniin lagu dhiso waa inay leedahay, qawaaniin hay-addaas lagu dhisay waa inay leedahay, oo mana jirin. Annaga waxaan samaynay sharcigii dhisayey hay-adda adeega garsoorka. Sharciga waa la soo sameeyey, golaha wasiiradaa baasgareey, baarlamaankaa la geeyey, waa la baasgareey, meeluu yaallaa, waa sharci shuruucda dalkan uu leeyahay ka mid ah. Kadib waxaan u dhaqaaqnay guddigii sagaalka xubnood ahay inaan dhisno. Guddiga sagaalka xubnooda sida uu yahay iyo meelaha uu ka imaanayo iyo siduu ku imaanayo iyo dhammaan waa qeexan tahay. Waan samaynay. Intii qaarna waa dowladda, xukuumadda laga rabaa inay keento, qaarna xafiisyada ay joogaan awgeed ayay uga qaybgelayaan guddiga. Afar iyo shan, afarina xafiisyada ay joogaan awgeed ayay guddiga xubin uga noqonayaan, shanna waa la soo dhisaya, waa la keenayaa. Nasiib darrada marka meesha naga dhacday waxay ahayd, annagu waxaan soo dhisnay oo xukuumaddii iyo madaxweynuhu ay u madax bannaanaayeen shanta qofood ee la keenayey oo cusbay. Ururada qareennada midka ay keenayaan, dad mujtamaca dhexdiisa sumcad ku leh oo xukuumaddu ay keenaysay iyo kuwa madaxweynuhu keenaya intaba, intaasoo la isku daray ayaa kadib loo soo gudbinay. Sidii aan yeelnay, ururada qareennada way keeneen kuwoodii, warqadaan u qornay, keenaan dhahnay, ayagaa keeneen, kuwii kalena waa la keenay. Afarti, maxaanku idhaahday, ay ahayd in ay xafiisyada ay fadhiyeen awgood ay u joogeen, laba ka mid ahaa maqnayd. Mid wuxuu ahaa guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah oo aan jirin, midka kale wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka, guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka oo aan jirin isagana. Annaga intii lalaga rabay inaan keenno iyo intii joogto dadkiiyaan keennay, magacyadoodiiyaan keennay, CV-yadoodiiyaan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliyaan keennay, golaha shacabka. Markaas aqal sare ma jirin, golaha shacabkaan keennay. Ma doonayo inaan tafaasiisheeda hadda kusii dhammaado, laakiin golaha shacabka waa ma ansixinin. Meeshaas ayaa waktigii ku dhammaaday guddiga ayuu joogay. Mushkiladda meesha ka jirta waxay tahay maxkamadda dastuuriga marka soo qaatay. Guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga wuxuu ka mid yahay guddiga. Maxkamadda dastuuriga ahina ma dhismi karto guddigan haddaanu dhisnayn. Marka ma ujeedaa, waa digaagadii iyo ukuntii kee soo horreeyey naqatay. Baarlamaanka waxyaabihii nagu xujeeyey waxaa ka mid ahayd ha lasoo dhammaystiro, ha lasoo dhammaystiro. Haddii maxkamaddii dastuuriga aanay jirin, xukuumadduna aanay dhisi karin maxkamaddii dastuuriga ilaa guddiga adeega garsoorka ah laga dhiso, howl xoogaa caqabad oo adagay noqotay. Mar meeshaasaa waktiga uga dhammaaday oo annaga wa tagnay. Meeshii lagama sii wadin. In meeshii laga sii wado ama baarlamaanku, madaxweynaha iyo xukuumaddu ay dood laga furo oo loo sheegay ahayd, ama baarlamaanku aqbalo, lama yeelin. Waa la daadiyey. Dowladdu, xukuumaddu iyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa dad cusub ay keeneen oo aan, waxaan rabaa inaan halkaas aad u caddeyn ku celceliyo, oo aan loo soo marin habraacii qaanuunku tilmaamayey. Ururada garyaqaanada ama Lawyers Associationku waa joogaan, waa la warsan karaa hadday dad keeneen iyo inta lamidka ah. Waxaa intaas dheer, dadka maanta la geeyey meesha in badanoo ka mid a muwaadiniin Soomaaliyeed waayo, laakiin dad xirfadlayaal oo xeer yaqaano ah, ama xeerka shareecada Islaamka ha ku takhasuso ama qaanuunka ha ku takhasuso ama ilaan xataa arrimaha bulshada iyo waa in ilaan dad laga rabee ma aha. Maanta marka meeshaasay taagan tahay, annagu waddadaasaan soo marnay, maantana meeshaasay taagan tahay. Marka haddaan guud ahaan marka u noqdo intaas, barnaamijkii qabyo qofkeedaa dhammaystir ahaa 2012-kii aniga Shan arrimood, yacni dalkani waxa uu ka qariban yahay waa siyaasadda. Siyaasadda in la hagaajiyaahi waxay aasaas iyo furo u tahay wax badan oo kale inay hagaagaan. Annaga markaa waxaa muhiimadda koowaad noo ahaa oo dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca amniga bulshada marka laga yimaado, dhinaca siyaasadda shan mashruuc ayaa muhiim noo aheeda oo ku u kahay dhammaystirka dastuurka iyo dhismaha maxkamadda dastuuriga. Dastuurku dhammaystirkiisa macno ma yeelanayo maxkamadda dastuuriga haddaanay jirin, lianna dastuurka qof micnayso ayuu u baahan yahay. Sharciga xisbiyada, sharciga doorashooyinka, dowladda federaalka, maamul goboleedyada dhisan oo hoos loo dejiyo ilaa heer degme la gaarsiiyo, yacni waa waxyaabaha fududayn lahaa 2021, 2020, 21 dalka doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo lama samayn. Waa asbaabaha ugu waaweyn oo u hirgeli weyday in dalku in 4.5-ka laga gudbo oo loo gudbay ka mid tahay, oo dowladdaani aanay maalinna hal subaxna aanay u dhaqaaqin inay samayso. Marka garsoorku arrimahaas waa qodobkaas. Qodob kale, annaga beriga aan joognay dadku cadaalad darro waa tabanayeen. Cadaalad 100% saxaa jirtay, kuma doodayno, laakiin toorotoorow looma cadaalad tegi jirin, toorotoorow looma xukun tegi jirin, dadku maxkamadahay tegi jireen. Tabasha iska jirto, waa lay gardaray iyo cadaalad daraa jirta iyo intaa layga dhacayo, mar walba waa jirtay. Laakiin inta saraakiisha dowladda iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo inta caasi la iska daba qaato saf dheer la galo toorotoorowna meel waxay ahayd ciidamada dowladdu ay Shabaab laga raacdee maalin walba oo meel dhib badan waa, laakiin Shabaab meel ay degeen oo iska nasteen oo maxkamada inta ka dhigtaan ay dadka ugu yeertaan oo xukun ma ahaan jirin. Maanta dalku wuxuu taagan yahay in toorotoorow loo xukun tago. Cadaaladii 2016 wixii ka horreeyi jirtay iyo midda maanta jirtana mitirka rasmigaa lagu cabiri karo taas waaye.
Madaxweyne, haddii aan u nimaadno dhinaca dhaqaalaha, waxaa dhaqaalaha saameyn ku leh Soomaaliya waxay leedahay hanti fara badan oo hadday tahay xoolaha nool, hadday tahay macaadiin, hadday tahay dhaqaalaha kale ee beeraha. Haddana Soomaalidu way ku dulgaajoonayaan barwaaqooyinkaas oo dhan. Cid kasta oo doonaysa inay madax noqotona waxay tilmaamtaa inay wax ka qabanayso. Waxa ugu sii daran ee dalkan curyaamiyey waa musuq maasuq. Madaxweyne, xilliga aad madaxweynahay musuq maasuqu Soomaaliya waxay ka gashay kaalinta koowaad. Haddaba is leedahay waxbaad ka bedeli doontaa, dadkana maxaad u ballan qaadaysaa in musuqaasi aad wax ka qabanayso?
Soomaaliya horta annaga intii naga horreysay waxaa la yidhaahdaa perception index uga jirna, haddana weli waa uga jirnaa. Nasiib darro, wax lagu farxo ama raalli laga noqdo midna ma aha. Laakiin waxaan rabaa, la dagaalanka musuq maasuqu shaksi ma aha. Xikmaddii dhehaysay nidaam aaminahaa jiro ee qof Aamina ma jiro, yaa adduunyada yaa xikmad dhaqankeedu ka sugan yahay ah. Dowladdu waa ballaaran tahay, heerar kala duwanay leedahay, dalkuna waa ballaaran yahay. Nidaam oo dowladnimo oo ilaaliya ba inta joojiya haddana ilaaliya u baahan yahay. Annaga markaan nimiday fikir taladaasaan qaadanay, waxaan bilownay inno hay'adihii ilaalin lahaa hantida dowladda. Hay'adahaasi waxaa ka mid ah, waa la yaqaanaa, afka qalaad waxaa lagu yidhaahdaa integrity organs of the state, yacni xubnaha ilaaliya nasahaanta ama nadaafadda ama yani dowladnimada. Dowladihii naga horreeyey dabcan dalka meelay mar walba ay ka keeneen, ay soo wadeen, ay soo horumariyeen. Dowladdii kumeelgaarkeeda u dambeysay Shabaab la dagaalankiisii iyo dalka gudihiisa in doorasho lagu qabto iyo waxyaaba badan oo horumar ay samaysay ay gaartay. Annaguna halkii baan ka wadnay. Bangiga dhexe oo magac u jiraan nimiday, qaanuunkii bangiga dhexaan dib u cusboonaysiinay. Bangiga dhexe waxaan u samaynay guddi madax bannaan oo bangiga dhexe taladiisa wax ka gaara. Waxaan waa qodob.
Waxaan dhisnay hanti dhowraha guud iyo xisaabiyaha guud oo magac u jira ayagana. Dadka Soomaaliyeedaa loo bandhigay, tartan furanaa loo galay, hay-ado ajnabi ah ayaan weliba aan naga kaalmeeyey in aan si cadaalad ah oo aan eex aanay ku jirin in muwaadiniinta Soomaaliyeed ugu tartamaan position meelahaas, jagooyinkaas. Waa ku soo baxeen, waa ku yimideen. Dibaan u abaabulnay qawaaniintooda, dib u eegis lagu wada sameeyey, waa la dhisay. Xeer ilaalinta guud ayaa iyadana dib u bedelnay oon samaynay. Wasaaradda maaliyadda, qawaaniintii maaliyadda ee maaliyadda ilaalinaysay, ama hanti dhowrka xaggiisa ha ahaata ama wasaaradda maaliyadda ha ahaatan samaynay. Waxaan samaynay nidaam electronic ah oo ilaa maanta jiro, FMS la yidhaah, oo lagu shaqeeyo oo wasaaradda maaliyadda ay leedahay oo xarunteeda ah, laakiin hay-adaha dowladda oo dhan ay isticmaalaan qarashka iyo dakhliga iyo bajetka waxa ugu haray iyo ay arkaan. Markii ugu horreysay ilaa burburkii 90-kii kadib, aniga bishii Sebtembera la i doortay 2012. Sanadka 2012 Octoobar, November, Decembera ka dhimeed. Saddexdaas bilaan bajet samaynay si aanay hantida dowladda qof jeebkiis wax ku jiro iska isticmaalayo kale aanay u ahaanin. Bajet 3 biloodaan samaynay, waa bajetkii ugu horreeyey ee burburka kadib la sameeyo. Ilaa maanta dhaqanka bajet samaynta dalku waa ka dhaqan galay. 2016 sanad kasta bajedaan samaynaynay, xisaab xirna bajetka waa loo sameynayay. Kow, wasaaradda maaliyadda website-keeda waxaa bil kasta xukuumadda soo gelin jirtay waageennii oo aan ku kormeeri jirnay, anigoo ah madaxweynaha iyo baarlamanka intaba, dakhliga dowladda bil kasta 30-kii maalmood oo lasoo dhaafay dowladda maxaa soo galay, xaggee ka soo galay, iyo qarashka dowladda, dowladda maxaa ka baxay, xaggee uga baxeen. Bil kasta waxaa lasoo geli jiray website-ka muwaadiniinta Soomaaliyeed si ay u arkaan. Nasiib darro, bishii Maarso ee 2017 xukuumaddii aan madaxweynaha u ahay wasiirkeedii ugu dambeeyey markuu xilka wareejiyey ayaa ugu dambeysay horta dhaqankaas. Wasaaradda maaliyadda website-keeda weli waa yaallaa, waa la geli karaa, waa lagu arki karaa. 17, 18, 19, 20 oon hadda marayno, hal maalin oo riboor noocaasa la soo geliye ma jirin. Waxaanan uga dan lahayn shafaafiyaan, uga dan hufnaanaan uga dan lahayn dadka Soomaaliyeed inay la socdaan ay arkaan. Waa qodob. Annaga bajetka sanad kasta markii la isticmaalo, bajet waa maxay? Lacagtaanaan soo ururin doonaa shacabkiyow, inta iyo inta iyo intana waa ku bixi doonaa waaye bajetka. Waktigii markuu dhammaadane lacagtii aan soo aruuriyey intaanay noqotay, meelihii aan ku bixiyoon ballan qaadana waa kuwaanaa, sidaanaan ugu bixiyey in la soo yiraaho haddana oo baarlamaanka la hor keeno, shacabka uu wakiil ka yahay baarlamaankii, oo sidaa marka haddana ku ogolaado baarlamaanka. Maxaa dhacay marka hadda oo naga dambeeyey? 2017-aa bajet la xira ugu dambeysay. 18 waa la keenay baarlamaanka iyadoo laleeyahay iigu dambeysay, laakiin ani hadda meel lagu ansixiye ma aqaano. 19 lama keenin, 20-ka hadda sii dhammaanaysana warkeedaba iska dhaaf. Waa qodob. Hanti dhowraha dowladda oo u qaabilsan inuu hantida dowladda ilaaliyo ayaa barqacad inta baarlamaanka federaalka u yimidaa wuxuu yidhi dowladda lacagteedii waa la dhacay, lacagtii magaca Soomaaliyeed ku timiday oo caalamku lagu kaalmeeyey intaanaa ka maqan, lacagtii shilimaadkii ummadda Soomaaliyeed laga soo ururiyana intaanaa ka maqan, waxayna ku maqan tahay wasaarad hebel iyo wasaarad hebel iyo wasaarad hebel iyo hay-ad hebel. Ilaa maanta waxay ku jirtaa website-ka hanti dhowraha guud, riboorkaas soo qoran oo istaam garaysan oo saxiixan. 18 milyanoo meel ah, 42 milyanoo meel ah, 60 milyan oo ummadda Soomaaliyeed oo masaakiinta ay leedahay ayaa maqan. Meeshii yaa qaatay? War ha la soo qabta kii qaatay.
Ha la soo xiro, ha laga dhaco, maxkamadda ha la geeyo, soo cadday ha la yidhaah la dhihi lahay. Yaa guddigii korjoogtaynta ee baarlamanka mas-uulka ka ahay markuu riboorkii hanti dhowruhu uu soo qoray inta soo qaadeen baarlamanka ay keeneen oo ay yidhaahdeen hanti dhowrihii sidaanuu leeyahay baarlamaanow, intoodii badneed shaqadaa laga eriyey, waa la bedelay, herti baarcaadaa la bedelay. Maxaa u hadlaysay daraaddeed? Waa joogaan xildhibaanno waaye, ayagoon oon guddigii ka tirsanaynay joogaan. Kow, musuq maasuqa la dagaalankiisaa soo haray. 60-kii milyan dadkii la sheegay inay ku maqan tahay in la weydiiye eed lama weydiin. Wiilal yar yar oo masaakiina ayaa maalinta dambe tunka lagu soo dhegay. Waa la yidhi kanne alaab makhaasiin ku jirta uu la baxay, kan maxaanku idhahdaa dekadda uu saan ka yeelay, oo markii dambena maxkamadiina si loogu celcelinaya loogu celcelinayay waxba ma qabin, wax ma qabaan ay soo tiri. Musuq maasuq la dagaalan ma aha. Annaga waageeni Ilaahay nama soo joojin foolxumadaas, fadeexadaasna Alla nama tusin. Marka musuq maasuqa waa howlaha aad u dhib badan, waa howl muddo dheer u baahan, shuruuc iyo institutions ay u baahan tahay lagu hor istaago. Shaksiyaad ma hor istaagi karaan. Qofkaanaa musuq maasuq necab iyo qofkaanaa musuq maasuq joojiyey wax la dhihi kara ma jiraan, laakiin qofka mas-uulkaa wuxuu suubin karaa hay-adihii dhismahoodii uu ka shaqayn karaa. Hay-adihiina maanta meeshaasay naga marayaan. Waxyaabaha dadka Soomaaliyeed aan u ballan qaaday ay ka mid tahay meeshii aan uga tagnay joogtaaye inaan kasii dhisnoon hore uga sii wadno haddii Alla yidhaah.
Madaxweyne, haddii aan u nimaadno dhismaha maamul goboleedyada, waxyaabaha lagugu xusuusto waxaa ka mid ah dhisidii maamul goboleedyada dalka intooda badan. Markaasna khilaaf waa jiray, laakiin waxaa moodaa in khilaafkii uu mar walba sii xoogaysto. Khilaafkaasi maxaad is leedahay, maadaama aad wax badan soo aragtay, wax badan aad wax ka soo xallisay, wax aad ka soo dhistay? Khilaafkaasi ma mid dastuuriya, ma mid awood sheegasho aan kala qaybsanayn maamul goboleedyada awooddii ay xaqa u lahaayeen iyo tii federaalka ay xaqa u lahaayeen? Marka maadaama aad madaxweyne ka soo noqotay dalka, dhismooyinkaasina aad ku guulaysatay in maamullo fara badan oo aad wax ka dhisto, maxaad is leedahay saldhig maxaa u ah khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada?
Dinaari, waa mahadsan tahay. Dalkani annaga waxaan nimiday ayadoo ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay dalku inuu federaal noqdo. Charterkii dowladda kumeel gaarka eeday ku qornayd, dastuurkanna waa ku qoran tahay. Dalka dowlad dhexe oo hal meel laga xukumo in laga guuro oo loo guuro nidaamka federaalka ee xukunka baahsan ee loo guuro. Ma aniga waa jecelahay iyo asiga waa neceb yahay iyo wax macnaha ay samaynayso ma laha. Opinion, ra'yi ma aha. Nidaamka federaalka ah waa dastuuri, dastuurku ku yaallaa. Madaxweynaha jamhuuriyaddana wuxuu mas-uul ka yahay ilaalinta dastuurka buu u xil saaran yahay. Qodobada yarta ah ee madaxweynuhu uu leeyahay powerkiisa ka mid ah waxaa ka mid ah inuu ilaaliyo dastuurka. Annaga markii aan nimiday oon dastuurkii eegnay, waxyaabaha sida cad ugu qeexan oon shakiga ku jirin iyo mugdiga ayaa waxay ka mid tahay dalku inuu federaal aado. Laakiin meeshaas kuma dhammaato. Shuruuc loo dhisow rabaa federaalka, faham dadka Soomaaliya inay fahmaan institutionskii oo federaaleynta la dhisow rabaa, lasii daadejiyo wixii rabaa. Annaga dabcan hawshu si dhib badan ay ku bilaabatay, laakiin waa bilaabatay. Waataan haddaanta dhahayay muhiimadihii noogu horreeyey waxaa nooga mid ahaa inaan nidaamka federaalka meeshuu joogo aan ka sii wadno oo aan hoos geyno. Awooddii dowladnimada qaar badan oo ka mid a waa laga qaaday Muqdisho, waxaa la geeyey dowlad goboleedyadii, laakiin caasimadihii dowlad goboleedyadii inta badan weli joogtaaye ma ayan gaarin. Ujeeddada federaalka waxay ahayday xukunka iyo dowladnimada dadka in loo dhoweeyo oo loo geeyo meesha ay joogaan. Ee meel dhexe oo 1000 kilomitirka xagga nin joogaa ku xukuma meeshii laga dhihi lahaa, nin uu yaqaano isagu uu doortay degaankiisa ah inuu noqdo ama gabar wax xukumaya inay noqdaan. Marka sidaas daraaddeed, laakiin waxaasoo dhammi maxay ku dhacayaan? Soomaaliya ka dhex dhacayaan. Soomaaliya marka waxay u baahan tahay faham mujtamaca Soomaaliyeed Meeshii uu ka yimiday, xanuunada uu qabo, cabsida uu qabo, rabitaanka uu qabo, mujtamac ahaan sida uu u dhisan yahay, mafaahiim badan ayay u baahan tahay. Annaga marka waxaan garannay dadka, yacni Roma hal maalin lama dhisinaa la yidhaah. Maanta dalku waa federaal inta la yidhaahda, nidaamka federaalka America ka jira ama Indiya ka jiro berri ma helayno. Waa soo dhismay, annaguna keena inaan dhisanaan u baahannahay. Waa qodob. Qodobka kale, dadka Soomaaliyeed colaad sokeeye iyo dagaallo sokeeye iyo burbur iyo kala miiran ay kala miirmeen iyo kala shaki iyo tabashooyinay wada qabaan, kulli waa wada korkoodu waa wada boog meeshaa taabataba. Marka dhimrin iyo tartiibin iyo muxuu ahay, maxaa see maxay kula tahay adiga, seen waxyeelnaa u baahan yahay. Laakiin haddaa ira anigu waa la i doortay, madaxweynaha Jamhuuriyadda ahaye, adiga xagga iga taga, iisoo dhawaani, kursiga ay soo ag dhiganin, islama fariisan karna aniga adiga, meel isuguma imaan karno, muxuu wax lamida imaan. Marka aniga waxaan qabaa uli ninkii dheeray dhufataa. Dalkani dowladnimadiisa mar kasta weli ma gaarin meeshii institutionska iyo hay'aduhu ay maamuli lahaayeen. Dimuqraadiyadda aan u soconnaa ama maanta aan haysannahay dimuqraadiyad institutions ku salaysan ma aha, waa dimuqraadiyad wada tashi iyo wada ogol iyo israali garayn ku salaysan waay. Sidaas daraaddeed annaga go'aankii aniga aan qaatay waxay ahayd in federaalkii la dhiso. Haddii sida ugu qurux badanoo fiican aanu u dhismaynin, xataa sida dadku ay aqbali karaan in lagu dhiso, kadibna beri la sii saxo oo meeshaa laga sii wado, wixii oo dhisan oo dhashay la koriyo oo la barbaariyo. Waxaan dareemayaa markaa annagu beriga aniga aan joogay, shanta madaxweyne dowlad goboleed iyo anigoo madaxweynaha Jamhuuriyadda ah, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha golaha shacabka, aqalka sare markaa ma joogin, sideeddaas qof ayaan ahayn, oo saddexna dowladdii dhexe ay tahay, shanna ay maamul goboleedyada tahay. Waa wada fadhiisan jirnay, qaab shaqaan degsannay inaan wada shaqayno, waxa aan ku wada hadalno iyo doodaha dagaalka in aanu bannaanka una dadka u tegin, wixii aan ku heshiin weyno, isla garan weyno, inaan dib u dhiganno, kaan ku heshiina aan hore u wadno, ajnabi inaanuna soo dhex fadhiisan ee aanu dhexdhexdhexaadin oonu isku kala jiidjiidin, annagu aan is ogolno. Shan item oo ajandaa haddaan degsanoon laba isku raacno, communiquega labadaas inaan ku soo saarno, saddexda kalena shirka dambe aan u dhiganno. Waa ku guulaysanay. Waa sababta doorashooyinkii 2016 ay u dhaceen ayaduna waa sababta horta dowlad goboleedyada ay u dhismeen, oo dalka maanta dhul aan la garanaynin cidda ka mas'uulka ahi aanay jirin. Dhul kasta cidaa ka mas'uula, ciddaas awood u leedahay iyo dhulka ma ka talisaa iyo waa howl kale, laakiin Jamhuuriyadda maanta dhul aan la garanayn cidda ka talisa ma jirto. Kow waa sidaas sida ay doorashadii ku dhacday oo aanay ku waxeen dimuqraadiyaddii tiimkeennaas aan ka shaqaynaynin. Waxaa daliil u ah maanta sideeddii qofood ee ay ka koobneen madashaasi, hal qofaa maanta taladii weli uga jira, toddobadii kale talada waa ka baxeen si doorashaha oo maxaanku idhahdaa sanduuq qof iyo codahayn uga baxeen. Intaan guddoomiyihii Jawaari ka ahayn oo sida lagu bixiy aan wada garanayno, inta kale doorashay ku baxeen, dimuqraadiyaday ahayd. Marka taasaa waxay daliil u taho muujinaysa annaga aan dalka uga soo nabadoonaynay iyo sida hadda dalka loo hayo inta.
Madaxweyne, haddii aan kula kaftamo, adiga waxaad degaan ahaan ka soo jeedaa magaalada Muqdisho. Markii aad madaxweynaha ahayd, maqaamkii Muqdisho in la dhiso kuma aadan guulaysan, iskumana howlin. Weliba saddexdii xubnood ee ay xaqa u lahayd ee sanadka oo wakhtigaasi dhismihiisa uu jiray ma aadan siin. Maslahda hadda haddii aad ku guulaysato, waad dhisi doontaa maqaamkii Muqdisho, xubnihii ay magaalada Muqdisho oo 3.5 milyan ay ku nool yihiin ay xaqa u leeyihiin ma siin doontaa?
Dinaari, waa mahadsan tahay. Su'aal aad iyo aad muhiim u ah dadka Soomaaliyeed oo dhegeysanayna ee aad iyo aad u xiiseynayaan waayo. Waxaan rabaa, siyaasaddu been ma aha, brobagandana ma aha, sir dadka in la sirana ma aha, kuma jirto. Siyaasaddu Waa mustaqbalka ummadda. Hadday kharaar tahay iyo hadday macaan tahayba, sida ay ku habboon tahay oo runtaa in lagu wado. Xikmadaa jirta dhehaysa laa shukra cala alwaajib. Qofka hadduu waajibkiisi guto waa mahadsan tahay lama dhaho, laanna waajibay ku eed. Annaga horta waxaan rabaa beriga aan shaqaynaynay, spiritka aan ku shaqaynaynay waxay ahayd: war wixii naloo diray aan qabanno, war maxaa ka dhiman, maxaan ka gaarnaa, maxaan qaban karnaa? Laakiin kanaan qabanay, kaasaan qabanay, igu sawiray nagama ahayn, mana ku faanaynin, mana waxaynin. Waa sababta wax badan oo aan qabannay dadka Soomaaliyeed qaarkood aanay ogeyn, qaarna ay ogyihiin dabcan. Annaga waajibkiina lagu lahaay oo naloo igmaday ayaan aaminsannahay inaanan wada qaban oon wax ka qabannay. Waaba taan mana qarin, waa taan dhahni waa qabyo, laakiin walaxaan la qaban in lagu faano waa qodob. Dadka inaan sirnarmayna labada arrimood. Su-aashaada qodobka ah kama shaqayn, kaas kuguma raacsani, laakiin ma qabaninta waa kugu raacsanahay. Dalkanoo meel cidlaa taagan oo dowladda Puntland keliya ay dalka ka jirto, oo Gaalkacyo koonfurteeda laga soo bilaabay ilaa Dhoobley lagu magacaabo magaca ah bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, oo aan magac kala lahayn marka laga yimaado gobol gobolka ay yihiin 11 gobol waa umalaynayaan u nimiday. Waxaan aad iyo aada ugu mashquulnay in federaalka laga sameeyo. Layskuma dilin dadka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan u sheego, samayntii federaalismka layskuma dilin, waana lagu mudaaharaaday, waana lagu mucaaraday, waana la diiday. Dadka waa ku noqnoqonnay, maalin inta u tagnay kamaanaan soo tegin. Intaan u tagno oon ku noqnoqonno oon dhex fadhiisanno, yaa maxaa kuu daran, maxaa dhibsatay aan dadka dhahaynay. Marka dambena waa ku guulaysanaynay inay oggolaadaan wixii saxda ahay inay isla qaataan ayagoo oggol oona isdilayn. Muqdisho marka waa ka shaqaynay, waana xoog badanna waa gelinay. Laba waxyaabood ayaa Muqdisho taagan, dadkuna marar badanna waa ka hadlay inay kala fahmaan u baahan. Mid waa maqaamka caasimadda, midna waa matalaadda dadka shacabka ee sharafta badan ee dowladnimadan kor u haya, ee dowladnimadu 20kii sano ee lasoo dhaafay ee dowlad la ahay ay dowladda ku dhisan tahay, raalli ahaanshahooda iyo dhaqaalahooda. Waay waa ka shaqaynay, waana soo kabnay, meelay joogtaa. Laakiin waxaan rabaa, been uma sheegin dadka marne waxaan qabsoomaynin ama aan jirin ama aanan u jeedin bamse. Dadka imaada, isku imaada, wada tashadaan lahayd. Marna 13 xubnoodaa la idin siinayaa beena. Aawe 13-ka xubnood? Aawe maanta intay ku dhammaatay? Marka horebaa qofka mas-uulka ah ee ku dhawaaqaya wax aanu qaban rabin, asoo og inaanu qaban rabin sheegaya, iyo midka ee ka aamusaya waxa aanu qaban karin ee aanan faan iyo maxaanku rahdaa ka dhiganayn. Beeney inteed orod leedahay, intay runtu iga daba timaadaan orod leeyahay. 13kii la sheegay oo baarlamaanka federaalka la geeyey ee uu ansixiyey dhammaystirkoodii, maanta waxaan u daynayaa meesha ay joogtay iyo meeshai ku dambaysaba 3.5 milyan muwaadin ee deganeed sheegtay.
Madaxweyne, waxaad muddo 4 sano soo ahayd madaxweynaha dalka. Waxaad ka qayb gashay wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland oo Soomaaliya ama geedi socodka nabadda muhiim u ah. Mudane, waxaad arkaysaa inay soo jiitantay oo wax xal aan laga gaarin arrinta Somaliland. Maxay kula tahay inay caqabad ku tahay arrintaasi oo xal sidee loogu heli karaa?
Soomaaliya iyo Somaliland, dadkaas walaalaha ee waqooyiga Soomaaliya ku nool ee Somaliland, taariikhdooda waa garanaynaa iyo dhibaatada maanta taagan meeshii ay ka bilaabatay. Aniga intaanan xafiiska imaan ka hor dadaalka waa lasoo bilaabay, waa socoyey. Markaan imidayna xoogaan kusii daray. Laba mabda oo waaweyn ayaan annagu qaadanay beriga aan nimiday xafiiska. Markaan iswarsanay Somaliland see laga yeelaa markaan dhahnay, Mid waxa waaye Somaliland haddii aanan ku guulaysanaynin oo midnimadii dalka aanan keenaynin, inaanan uga darin horta meesha ay joogto, aanan ka sii fogeyn oo tabasho hor leh iyo tiiraanyo hor leh iyo maxaanku rahdaye colaad hor leh inaanan sii gelin dadka reer Somaliland iyo maamulkooda, dowladdooda, iyo inaan ku dadaalno inaan muxuu ahay midnimadii ka shaqeyno dadka, inaan muxuu ahay wanaagga, cilaaqaadka iyo kalsoonidii inaan soo celino luntay. Maxaan dhahna marka? Arrinta midnimada waa arrin siyaasadeed. Waxaan ku kala duwannahayna waa arrintaas siyaasadeed oo ay walaalahaasi tabasho badan ka qabaan. Aan daaweyno aan dhahnay, taas aan aadno, laakiin waxa siyaasadda ka soo haray iskuma haysano, kuma dirirsanin, kuma kala duwanin. Dadka reer Somaliland inay horumar gaaraan, dhaqaalahoodu inuu kor u kaco, maxaanku idhaha, dhulkoodu inuu dhismo, annaga waxaanu arkaynay wanaag iyo guul annaga aan gaarayno. Umaanaanan arkayn wax dad yani wax cadow leeyahay oo cadow laga dhigay umaanaan arkayn. Sidaas daraaddeed arrimaha bini aadamnimada ee humanitarianka, arrimaha horumarka, waxaan go'aan ku gaarna annaga inaanan siyaasad la gelin oon la siyaasadayn, siday hadba ku yimaadeen ay suurtagal ku yihiin in lagu socodsiiyo. Sidaasaan annaga dowladda Somaliland ee berigaa joogta aan kula shaqayno. Waxaana daliil u ah sanadkii 2015 Soomaaliya waxay dhoofisay xoolihii ugu badnaay ebed taariikhda, 5 milyan oo neef. Xoolahaasi inta badan dekedda Berbera laga dhoofiyey, laakiin dhulka Soomaaliya o dhan ay ka tageen, gobollada dhexey ka tageen, Koonfur Galbeeday ka tageen. Xoolahaasi waa la wada qaaday, dekedda Berbere waa laga wada dhoofiyey, maadaama dadka ganacsatada xoolaha ee reer Somaliland waayo aragnimo badan iyo khibrad badan iyo cilaaqaad badan oo dhinaca ganacsiga muxuu ahay xoolaha ay leeyihiin, shaqadaasi aad u qabteen. Dowladda Soomaaliya wixii loogaga baahnaa uga aadanaa ee magaca Soomaaliya ku imaanayeyna waan fududaynay. Annaga Somalilandta la diidan oo xagga taagan maxaa muxuu ahay loo waxaynaa maanaan dhihin. Kow, kaalmada caalamiga ah ee Soomaaliya magaca Soomaaliya ku imaanaysa, Somaliland waxeeda in gaar loo siiyo oo si gaara oo ayagu ay muxuu ahay u qaataan, ay isu maamulaan, waan oggolaanay, waan ka shaqaynay. Weliba caalamkana waan ka gadnay, weliba intaan geynaan dhahnay reer Somaliland waxaanay rabaane ha loo oggolaado. Siyaasad ma ahayn annaga Somaliland intaas kabidi siyaasaddana waa ka wada shaqayn. Shirar badanaan isugu tagnay, Istanbuulaan isugu tagnay, Jabuuti aan isugu tagnay. Laba heerna waan ku galnay. Heerka hoggaanka siyaasaddana waa uga wada hadlaynay, heer aqoon-yahan iyo bulshada rayidka ah, dadka intellectualiska loo yaqaano maanisada na waa labada dhinac ahna laba kooxooda u samaysnay, waa kulmi jireen mar walba si loo soo fududeeyo qadyadaha. Dabcan hawshu tabasho dheer oo gaamurtayaa ku jirta, waktigay qaadaneen, laakiin aniga dadka aad iyo aad ugu rajo weyn Somaliland iyo Soomaaliya inay is afgaran karaan oo ay heshii karaan oo wax ay ku heshii karaan, dadka aad iyo aad ugu han weyn. Haddana haddii aan talada kusoo noqonno, muhiimadaha ugu horeeya ayay nooga mid tahay haddii alyira.
Waa mahadsantahay, madaxweyne. Haddaan u nimaadno arrinta dacwadda badda, waxaad ahayd madaxweynihii dacwadda badda geeyey, arrintii ku saabsanayd badda khilaafka uu ka taagnaa ee Kenya iyo Soomaaliya. Waxaan ognahay in muddo saddex jeer ah dib loo dhigay arrintaasi. Maxaa kala socota? Aragtida aad ka qabtid arrintaasise maxay tahay?
Arrinta badda waxaan malaynayaa hadda ka hor maraan aad iyo aad uga hadlay, markii marka saddexaad dib loo dhigay ayaan aad iyo aad uga hadlay. Haddana waa arrin taaganoo mar walba in laga hadlo la huri maayo. Annaga iyo Kenya laba dalo deris ahaan nahay, dhulkaan deris ka nahay, baddaan deris ka nahay, hawadaan deris ka nahay. Laba dad oo aad iyo aad isugu dhowaan oo wax badan ay ka dhexeeyaan, colaad nagama dhexayso, isma dirirsanin.
Ahaanna isma dirirsanin, kan dowlad ahaanna anigu intaan ogahay isma dirirsanin oo waxaan isku dirnoona dhex yaalla ma jiraan. Dowlado kastoo deris ah qadiyaday leeyihiin ka dhexeeya oo mar walba inay ka wada hadlaan ay tahay. Markaan nimide annaga dowladda Kenyaan wada shirnay, waxaan ku heshiinay inaan dhisno guddi wada jir ah oo labada dowladood ka tirsan, oo ay tahay in ay qadiyadaha naga dhexeeya laba dowladood ahaan ay mar walba ka shaqeeyaan, ay xalliyaan. Annagoo meeshaas maraynaahay ayaa waxaa timiday arrinta baddaa soo baxday. Waa ku kala aragti duwanaanay, waa ka wada hadalnay, Nairobiyaan isugu tagnay, waa isla garan weynay. Sababtu wax kasta ha aad tafaasiisheeda ma raba inaan galo. Markaa laba dowladood is afgaran waayaanna, caalamku qawaaniin iyo hay'ado iyo u samaystay mushkiladaas lala aado. Meeshii aan la aadnay, ayadoo meeshii ay taallana cilaaqaadkeenna labadeenna dal waxba kama hadlaysnayn. Anaa booqanayay madaxweynaha ah, madaxweynaha Kenya dalkan soo booqanayey, ganacsigaa socday, dadkaa isdhaafayey, brobagando iyo dacaayad iyo maxaan ku raha dagaal midna kama jirin, lianna waa sida ilbaxnimada iyo reer magaalnimada ee dowladaha casriga ay u dhaqmaan waaye. Dowladaha adduunkao dhan xuduudaha badaha kaysaskooda waa soo jireen, waana yaallaan weli. Taas waa meeshaas. Waxaanan qabaa weli qadiyaddaas badda Kenya iyo Soomaaliya qadiyad kala goyso ama isku diriraan oo dhiig uu ku daato oo ay labada dowladood ku kala ma noqon kartaan qabaa weli. Laakiin wax kasta haddii la xumayn tago way xumaan karaan. Nasiib darro waxaan qabaa si xumaa loo manage gareey. Ma aha cilaaqaadkeennii Kenya iyo Soomaaliya keliya inay qadiyaddaasi ay taabato hadda. Annaga xataa waana taabatay. Waxaa soo hartay qadiyadda badda. Annaga sidaan u qabanay, annaga qadiyadda dacwadeeda annagaa geynay. Dacwadeeda markaan geynay, khubaro caalami ahaan kiraysanay, lacagtii shacabka Soomaaliyeed aan ku kiraynay iyo khubaro Soomaaliyeed aan isku darnay. Waxaan sameynay inaan dadka Soomaaliyeed fahamsiino qadiyaddaani waxa ay tahay. Baarlamaankii annaga waqtigeena joogkii ka horreeyey oo qaraaro badan ka soo saaray wixiiyo, waxaan u nimiday baarlamanka, waxaan u sharaxnay qadiyaddu waxa ay tahay. Bulshada rayidka ah, shacabka kulli inaan gooni gooni u aragno waa qodob. Waxaa kaloo sameynay si shafaafiyad ama hufnaan ay u lahaato dadka Soomaaliyeed iyo baarlamanka Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed matala inay ka qayb galaan qadiyadda. Waa ogtihiin dacwadda marka la qaadayey, khubaradaas caalamiga iyo khubaro Soomaaliyeed iyo xeer ilaaliyaheenna guud iyo bulshada rayidka xubno ka socda, xubno ururada garyaqaanada ka socda, xubno baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ka socda ayaa ka qayb galay oo tegey oo goobjoog ka ah dacwada dhegaysanayey markii la qaadayey. Annaga iyo dowladda Kenya waa ku kala aragti duwana. Ayaga waxay leeyihiin dacwadan maxkamad dacwada ma qaadi karto, annaga maxkamad dacwada waa qaadi kartaan dhahay. Dacwadii waa la galay, waa la qaaday. Dacwadan maxkamaddan waa qaadaysaa, Kenya ka soo jawaab dacwadda Soomaaliya la yiri. Muddaa loo qabtay. Muddadii annaga taladii waa ka tagnay, dowladdan cusubaa timiday. Kow, dadkii farsamo yaqaanada ahaa ee khubarada ahaa ee laba nooc, dad khubara oo qawaaniinna waa leedahay, khubaro oo qaanuuni ah iyo khubaro aan qaanuuni ahayn, badeed badda iyo siday u labadaas kooxood ay ka koobnaayeen. Nasiib darro horta maanta inta igu maqaalaha hadda kahorna aan sheegay waxay tahay dadkaasi maanta ma joogaan. Garyaqaankii hoggaanka u ahaa kooxdeennii sharci yaqaanada ahayd ma joogo, ma joogto. Gabaray Soomaaliyeed aad iyo aad u qiimo badan ay ahayd. Ninkii injineerka ahaa ee dhulka iyo qadyadda badda iyo waxeeda xogogaalka uu ahaa ma joogo. Xeer ilaaliyaheenii guud ma joogo. Safiirkeennii Midowga Yurub noo fadhiyey ee contact personka dacwada ka ahay waa kan guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ammaanta, ma jooga asna. Waxaa la isweydiinaya waxay tahay dacwadii yaa gacanta ku haya, yaa mas'uulka ammaanta?
Yaa noo haayo? Naloo waa laga yaabaa inay jiraan dad nalooma sheegin. Dadkan Cali iyo Jaamac iyo Maryan iyo Caashaa dacwadii mas-uul nooga ah, waana dadka noocaasa nalama dhihin. Iyagu inta noo yimaadaan dacwadii dibaa loo dhigay, sababtaana dib noogu dhigay nama dhihin. Laanna dadkaasi hadday jiraan waa noo sharaxi lahaayeen, waa noo sheegi lahaayeen saddex jeer oo isku xigta sababta dacwada badda dib loogu dhigay, codsi Kenya ka yimid awgiis bas dib loogu dhigay. Ilaa hadda ma ogin, nalooma sheegin. Marka soo socota xataa in la qaadi doonay in kale ma ogin, leanna saddex jeeroo isku xigta haddii dib loo dhigay, sababta loogu dhigana aanan garanaynin, naloo sheegin, marka soo socota in dib loo dhiga ama la waxeena wax diidaya ma jiraan. Maalintaasaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan u sheegay way dayacan tahay qadiyaddaasi. Qadiyad siyaasiyiin ay ku filan yihiin maaha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkeenna meelaha soo warqada qorqoraya oo joogjoogaa la ii sheegay, laakiin wax uu shaqo ku leeyahay maaha. Awooddeedana male, waktina uma hayo, khabiirnimadeedana male. Dacwadaha noocaasana jaamacaddaanaan muxuu ahay aan ka soo qaatay shahaado qaanuun ah kuma filna, waayo aragnimo iyo khibrad iyo takhasusaad gaar oo kala duwanay leedahay. Qof kale maanta hala sheego, warqado uu ra-iisul wasaaruhu saxiixayaan aragnaaye ma aragno. Annaga ra-iisul wasaare ku-xigeenaan qabi jirnay oo noo joogay, ra-iisul wasaaraa noo joogay. Dacwadda warqaddii dacwadda lagu geynaya maahane, warqad oo anugu madaxweynuhu jamhuuriyadda saxiixay maahane, warqad kale oo maxaan ku idhahdaye nin siyaasi u saxiixay ma jirin. Waxa kale dadka looyaradaa ayaa ka inkastoo mar walbana report joogto aan qabnay, meeshaasay wax marayaan, meeshaasay wax marayaan, halkaasay marayaan. Marka nasiib darro aad iyo aad dacwadda annaga intaasaan ka soo marnay, qadiyad asaasi ah oo aad iyo aad muhiim u ah waayo, laakiin maanta way dayacan tahay. Waxaan rajaynaynaa in talada Ilaahay nagu soo celiyo ayadoon dhumin weli.
Madaxweyne, su-aasha ugu dambaysa oo aan rabo inaan kugula kaftamo, madaxweyne, koox kasta oo tartanka gelayso markay madaxweynenimo doonanayso waxa uu heliyo kooxo saaxiibo la ah. Marka ay xukunku qabsadaan markiiba waxay la wareegaan madaxtooyadii. Dadkaasi xitaa kuwa civil servantka la yidhaahdo oo meesha hore u joogay waa laga raacdeeya. Waxaa la wareego saaxiibadii madaxweynaha saaxiibadiis, haddana waxay u dallacaan milkiilayaal. Waxaa la yidhahda milkiilayaasha dowladda meel walba istaagaan waa laga baqaa. Madaxweynaha waxaa ka soo haro iyagaa milkiile ah. Dalkan milkiila qabsaday, idinka waa ka tagteen, kuwa milkiilayaal kalaa yimid way qabsadeen. Berri haddaa soo noqotay milkiilayaashii weli ma wadataa oo ma noo keenaysaa milkiilayaasha?
Ambassador Dinaari, aad iyo aad umaadsantaa. Horta ambassador, waxaa ku sheegay kelmadda milkilaha dowladda waa naga dambaysa annaga. Waageedii milkila ma jirin. Waa run dooda madaxweynaha saaxiibo u leeyahay waxa inay jirto waa run. Kelmadda oo milkilaha dowladda ah ka mid ma ahayn vocabulary-ga aan la isticmaali jiray waagii annaga aan joognay. Waa cusub yahay, hadduu nagu cusub yahay. Marka waan rajaynaynaa iyadana inuu oo cahdigan oo la dhammaado. Waxaa soo haray siyaasaddu tiro badnaan marka laga yimaado codaynta, tiro badnaan ma aha, waa abaabulnaan. Abaabulnaantana dad kooxo ah ayaa mar walba abaabula. Waxaan rabaa, annaga waxaan nimiday ayadoo qaanuunka civil servantiga shaqaalaha rayidka dowladdu aanu shaqaynayn, commissionkuna aanu shaqaynayn. Qawaaniintiyaa dib loo xoojiyaa, la cusboonaysiyaa, la jirsiiyey. Maanta waxaan nimiday ayadoo cahdi wasiirka marka lasoo magacaabo wasaaradda yimaado, shaqaalaha jooga inta iska diro dhammaan kuwa cusub uu keeno. Maanta waxaan joognaa oon annaga meesha uga soo tagnay ahdi qofka shaqaalaha dowladda, shaqaalaha rayidka aan la raacday karin ilaa sifihii qaanuunku tilmaamayey uu ku baxo. Waa ku jecelahay iyo waa ku necebahay horta aanan lagu bixi karin. Dadkii aan aniga madaxtooyada hadda adiga aad soo magac dhowday, madaxtooyada dadkii shaqaalaha ayaan ugu imiday in badanoo kamida waa uga soo tegey, ayagoo joogo oo weli ka shaqaynayo uga soo tegey. Iska bax Mid kale iska yimaado marna ma jirin. Laakiin dowladdii waa ballaaratay. 1000 qofoodaa shaqaalaha dowladda lagu sheegaayo, 5000 oo qofou gaaray. Madaxtooyada haddii 10 qofood ay ka shaqayn jirtay, 150 qofooday gaareen. Yacni wixii way ballaarteen. Haddii marka dadkaas cusub ee Soomaaliyeed ee shaqada soo galay loo wado, maxay ahay, dad uun Xasan Sheekh oo watay ahaayeen, meeshaan uga soo tagnay ayagoo shaqaalo rayid oo dowladda Soomaaliya u shaqeeya. Xasan Sheekh sooma raacin, waa ku hareen, waa joogeen, mugaan ka soo tegayn. Wixii aan xilka ku wareejinayna ka miday ahayn. Dhaqankaas dhaqan soo jireen ahay oo hore u jira waaye, dhaqan aan annagu la dagaalanay waaye. Waa qodob. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay awood leeyihiin, inay ayagu horta awoodda gartaan. Madaxweynaha iyo inta ka hooseysa ee dowladnimada adeegayaal khaadimiin oo dadka u shaqeeya waaye. Ninka dadka qofka shaqaalaha kuu shaqeeyana sidaad rabta hadduu kuugu shaqeyn waayo, inta la canaanto oo digniin la siiyo oo maalinta dambe digniin la siiyo, ama maalinta dambena hadduu digniinta qaado waa la iska raacdeeya. Horta dadka Soomaaliyeed awoodda ay leeyihiin inay fahmaana la rabaa. Dadkan waxaa soo haray maanta waxa taagan milkiilaha la sheegayo waa la wada garanayaa. Safiirku milkiilu iska yiri, laakiin hore sii socdoon sii sheegaa rabaa. Ninaan saaxiiba nahay, dadkaana ay yaqaaniin oo Fahad Yaasiin la yidhaah waay. Cali iyo Jaamac iyo Caasho kale maa jirto, milkiilo waa la yidhaah. Waxaan rabaa mogta dadku inaanay waxba aan la isku duugduugin oo la kor marinay, sida waxa uu wax walba magaca ay leeyihiin inaan u bixinaan rabnaaye. Fahad madaxtooyada uu agaasimo ka noqday, waa la ogyahay wixii madaxtooyada ka dhacay markuu agaasimaha ka ahay. Hay'adda nabad sugiduu tegey, waa la ogyahay wixii nabad sugidda ka dhacay. Wuu kala diray nabad sugidda, waa dumiyey. Dumintii uu dumiyey ayada keligeed ma dumine, ciidanka booliska Soomaaliyeedna waa dumiyey oo nabad sugiddu ku kor dumiyey. Maantana siyaasadda waxa dumiyey waa isaga waay.
Madaxweyne.
Hiikaadii ambassador raalli magacyada in la sheeg sheega ma jecelide, waa runta waaye, waa sheegaynaaye. Dad adaa keentay milkiilaha, milkiilaha. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan saaxiibkay Fahad wiilkayga disaster uu ka shaqeeyo waay. Waana u sheegnay caawana publicna hoos waa ugu sheegnay, publicna caawa ugu sheegaynaa. Siyaasadda oo ciidamadii xafiiskiisa ka shaqaynayay doorashada maamulana uu leeyahay waa dumin siyaasadeed waaye. Meeshana khusayso waaye amniga waxay ahayd hay'ado khaas iyo dad khaas iyo waajibaad khaas ah. Midaan annagaa diidayno waxa maanta loo shirayo oo berri loo shirayo, berri damba loo shirayo ka mid tahay siyaasadda dalkan in la dumiyo ma ogolaanayno. Ahlan wasahlan, soo dhawow.
Madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa ilaa laba qof, saddex qof oo dadweynaha ah oo su'aalo qaba, iyadoo su'aal nuxur leh oo miisaaman uu qofku weydiin karo madaxweynaha. Ilaa saddexaan siinaynaa. Madaxweynuhu 3 saac wuxuu leeyahay ballan kale, wakhti badan la siiyey. Saddex qofood oo su'aal qofkii qabo gacanta ha taago, waa siinaynaa. Kow, labo, labadaas waa haynaa. Saddex, saddexdaas qofaan siinaynaa, saddexdaas oo iyo gabadhaas, ha, iyo gabadhaas. Awo microfonkii ya ha. Waxaan rabnaa in aad ku bilowdo magacaaga iyo haddii aad hay'ad ka socoto intaba. Ninkaasaan siina. Haye, awo microfonki. Codkaaga waa la maqlaa inta microfonka uu nooga imaanayo. Codkaaga waa la maqla, kor u qaad. Magacaaga ku bilow, su'aasha toos u aad, su'aasha haddaad qabto.
Asalaamu calaykum. Waa salaamayaa xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed iyo madaxda, gaar ahaan madaxweynaha. Magacaygu waa Ayuub Suleymaan Jaamac, waxaan ahay arday Soomaaliyeed. Magacaygu waa Ayuub Suleymaan Jaamac. Waxaan ahay arday Soomaaliyeed. Waxaan qabaa laba su'aalood. Su-aasha koowaad oo aan qabo waxay tahay arrintii shisheeyaha oo madaxweynuhu ka hadlay. Wuxuu sheegay in shisheeyuhu dalka uusan gacan weyn ku lahayn. Haddii aan la kaftamo madaxweynaha, waxaan u malaynayaa arrinta ah Gabre inuu madaxweyne yar dalka ka ahaa way jirtay. Marka madaxweyne, maamul goboleedyada arrintii doorashadii 2016-ka maxaa ku caddaynaysaa inaan shisheeye gacan ku lahayn, iyadoo dad badan ay tuhun ka qabeen in dowlado shisheeye iyo rag saraakiiloo shisheeye ay aada gacanta ugula jirayaan? Hal su-aal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudan madaxweyne, waan ku salaamay iyo marti sharafta meesha iskugu timid dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudan madaxweyne, magacayga waxaa lahaa Cabdalla Shariif Cabdiraxmaan. Waxaan ahay bare jaamacadeed. Waxaan rabaa marka su-aasha ugu hore, su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo, maadaama aad madaxweynenimada u sharaxan tahay 2021, rajo intee le aan ka qabtaa inaad noqoto mustaqbalka madaxweynaha Soomaaliyeed 2021? Haddii aad ku guul daraysato middaa ayada ah, ma noqon kartaa inaad aqbasho natiijada soo baxday marka ayada ah, oo aad sida madaxweyneyaasha Cabdiqaasim Salaad Xasan oo kale oday dhaqameed inaad noqotoba halkaas aad ka sheegto wixii tale iyo tusaale ah? Salaam.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدن حسن، aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan kulankaa kasoo qayb galo, waana ku faraxsanahay waxtarkaagii hooshii dowladnimadaada aadan ugu faraxsanahay. Marka xigta, su-aal waxaa jirta annaga haddaan ka dhalinyar ahaan nahay naga guuxayso oo sanad walbeetan leeyahay dowladda halkaasay u guureysaa. Ma jirtaa wax cad oo maanta dowladnimada iyo hayaanka socda aad isku soo afgaranaysaan oo annaga samata bixin aad noogu samayn kartaan, maadaama aan dowladnimadii iyo hayaanka aan u ciil qabno aan raadinayno? Ma jirtaa waxaa maanta nagu qancinaysaan, aad na tusi kartaan, aan ku uga gudubno waxaa maanta 4.5-ka iyo qabyaaladda annaga aan ku kornay?
Magacayga waxaa la yidhaha Cali Maxamed Sheekh Cali Ilmunde. Cali Ilmunde. Magacayga waxaa la yidhaha Cali Maxamed Sheekh Cali Ilmunde. Waxaan ka mid ahaa aqoon-yahanka dalka jooga. Hal su-aaloo xoogaa yar aan ku wareeray ayaan weydiin lahay madaxweynaha caawa. Waxaa waaye guddi qolooyinkan hadda mucaaradka ah waxay wadaan abaabul inay wax qabtaan oo wax bedelaan oo wixii dhibaatadii jirta ay ka hadlaan oo dadka u macneeyaan, ayaguna siday u arkaan inay bedeli karaan arrintaas inay ku qasbaan, waana wax fiican. Madaxweynaha waxaan weydiinayaa oo su-aal iga ah oo aan ku wareeray: Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Xasan waxay taageereen go-aankii ka soo baxay Shabeellada Dhexe ay ayideen, booriyeen. Marka ma waxay ka ahayd inay meesha ay tahay meel ay ka soo jeedaan, mase in ay tahay ay maslaxad u arkeen in xaaladda looga degay? Intaasaan weydiin lahaa madaxweynaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha waa salaamayaa iyo marti sharafta kaloo kasoo qayb gashay iyo xarunta tala soojinta Soomaaliyeed oo barnaamij muhiima bulshada u haysa. Madaxweynaha waa u mahadnaqayaa oo inuu bulshada horteeda Si dood furana uu dadka usoo hor fadhiistay oo ku soo dhiiraday geesinimada iyo adkaysiga waa uga mahad celinayaa. Saddex su-aalood oo kooban baan qabaa. Mudane madaxweyne, magacaygu waa Cali Cabdi Cabdulle, raalli ahaada, martisharafka barnaamijka lagu casabay baan ka mid ahay, Cali Cabdi Cabdulle. Ha marka mudan madaxweyne, waxaan ku weydiinayaa saddex su-aalood. Siyaasadda Soomaaliya maanta waa ka wada dheregsannahay, waxaa ku lug leh inta badan waddamada deriska ama waddamada Khaliijka. Dowladda hadda jirta waxaa lagu xantaa dowladda Qatar inay aada ugu lug leedahay siyaasaddeeda. Adigu ka madaxweyne ahaan, ma jiraa dal Carbeed ama dal derisa oo ku wata siyaasad ahaan, mise waxaa tahay madaxweyne dadkiisu iyo dadkiisu iyo dalkiisu ay wataan? Su-aasha labaad aan rabo inaan u gudbo waxa weeye, waxaad ka soo sheekaysay kaabayaasha dhaqaalaha, siyaasaddaadii maaliyadeedda hore. Waxaan ognahay xilligii aad talada, mudane madaxweyne, ahaysay inay jireen ilaa 6 bilood meelahaas oo shaqaalaha dowladda rayidka aysan helin mushaharaad. Marka maadaama sistamka maaliyadda aad fadhiisisay, maxaa sababay in shaqaaluhu ay mushaharaadkii waayaan, sida ciidanka iyo shaqaalaha rayidka? Su-aasha saddexaad oo aan raacsanaya waxa weeye, guddiga uu dowladdu hadda ay magacaawday ee doorashooyinka, xilligii adigu aad joogtay, mudane madaxweyne, waxaa magacawday guddiga doorashooyinka adiga iyo xukuumadda. Muxuu kaga duwan yahay guddigan guddigii aada magacowday adigu ee doorashooyinka, adiga iyo xukuumaddaadu ama ra-iisul wasaarahaagu, waqooyina uu magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenku? Muxuu kaga duwan yahay guddiga uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Mahdi Guurad ay magacaabeen? Muxuu kaga duwan yahay guddigii aad adigu xilligaa aad taladaasi aad magacowday? Intaasaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Waayo, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Ambasador Dinarina waa mahadsan yahay. Haddii aan ka bilaabo walaalkay, wiilkayga Ayub, shisheeyaha iyo gacantii ay ku lahaayeen doorashooyinka, waxaan rabaa inaan aada iyo aada u caddeeyo oon cod weyna ku celiyo: wax door ah oo siyaasadeed ay ku lahaayeen ama farsamo doorashada ma jirin marna. Shisheeye waa jireen. Sideedaba gadaalaan u noqonaya. Waxaan rabaa annaga dalkan taladiisa waxaan nimiday ururka la yidhaha IGAD oo aan xubinta ka nahay, oo yidhaahda mandated entity, yacni waxaan mandate u leenahay Soomaaliya inaan mushkiladeeda xallino. Marka dee meeshaasaan intaan ka nimidayaan IGAD waxaan ku qancinay, annagoon la diririn, la colloobin, la xafiiltamin: waa mahadsantihiin, waa fiicantihiin, noo jooga. Markaan kaalmo idinkaga baahano waa idin yeeranaynaa, markii aanan kaalmo idinkaga baahanna, markii aan isku filnaanana annagaa isku filan. Ma qarsoonayn dowlad goboleedyada dhismahoodii qaarkood ay naga saacideen, laakiin maxay naga saacideen? Arrimaha dib u heshiisiyiinta iyo arrimaha, maxaanku idhahdaay, farsamada iyo arrimaha, maxaanku idhahdaa, iyay naga saacideen, laakiin marna arrimo siyaasadeed nagama saacidin. Taas waa qodob. Doorashadana wax oo yacni door ah oo ama IGAD ama hay-adaha ka waaweyn ee United Nationku xataa oo dalka u weyneedoo joogtay ay ku lahayd, muxuu ahaay, marna ma jirin. Wuxuu soo qaaday Ayuub ninka odaga ah ee magaciisa caamka ee la yidhahda Gabre. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, walaahow iyo muxuu ahay wax sheegsheegid waa halkeeda. Gabrane anigana isma aqoonin, xafiiskaygana kama tirsanayn, anigana ima advice garan jirin.
Nin sarkaale oo IGAD ka tirsan uu ahay sida aan xogta ku hayay, laakiin aniga shaqo usmaanaan lahayn. Aniga ka madaxweyne ahaan imana soo gaarinba nin oo mustawo madaxweyne hadda soo gaari kara ama u dhawaa kara maahayn. Waxaan rabaa laakiin dadka Soomaalida inuu sheego, anigu waa jooga, 4 sanaan jooga xafiiska, rikoodna waa yaallaa, waa qoray oo mugdi laguma shaqaynaynin. Qarniga 21aad iyo teknolojiyada casriga horteeda indheheeda ayaa lagu shaqaynayay. Goormaa aniga Etoobiya hadda aada loo wada sheegaya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya inta gacanta iga qabtay oo i wado oo dal kale i geeyey? Goormaa aniga ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu yidhi anaa gobollada Soomaaliya gobol ka mida, maalan Somaliland, Hargeysaan ku geynayaa? Goormuu u yidhi oo ra-iisul wasaaraha Hargeysa i geynaya aniga anoo dhahaya lay arkay? War dadka Soomaaliyeedow, wuxuu waxa ay yihiin iyo sida ay yihiin wax yacni waxaa la yidhi muxuu ahay, yayna noqonin wadaadkii xoogaha wuxuu ka waxaysmeen khud cilmi walaa ta'khud camali. Waxaan kuu sheegaya maqal ee waxaan samaynaya ha arkin. Yaan laydin dhihin, caqligiina yaan lagu cayaarin. Waxa samaysmaya dhacaya arag. Madaxweynaheena jamhuuriyadda inuu madaxweyne kale, ra-iisul wasaare Etoobiya diyaaradiisii khaaskeed oo officialkeed inta raaco dal kale loo geeyo oo maalinta dambena anaa ku geynaya Hargeysa la yidhaah, oo maalinta taas iyo Gabre yaa weyn? Ayuub, adaan ku weydiinayaa. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan la khaldin oo aan maankooda lagu cayaarin oo ay arkaan waxa indhahooda hortooda ka muuqda, inay arkaan ay u muuqataa la rabaa. Taas waxaan rabaa marka Ayuub waa mahadsan yahay meesha taas kalena doorashadana caddaynaan u samaynaa inaanay jirin. Ta kalena Cabdalla walaalkay wuxuu yihi rajo intee la eg ayaa ka qabtaa natiijada soo socota ee doorashada? Haddii aanan rajo qabin gurigayga iska jiifi lahaa, maanaaba waa tartamayaa dhihi lahaa. Rajo weynaan ka qabaa dadka Soomaaliyeed. Muddadii ay xilka ii dhiibteenna waxaan qabaa xilkooda inaanan la kufin, wax ay ka qoomameeyaanna aanan ku samaynin, wax ay taaban karaan lana arki karana mas-uuliyaddayda hoosteeda inay ku samaysantay. Dad badana Soomaaliyeedaa sameeyey oo kala duduwan oo mustawo kasta leh oo dowladda u shaqeeya oo qaarkood ay inta fadhiyaan caawo goobta ay fadhiyaan, qaar ay maqan yihiin, qaar dhinta Allah u naxariiste, kuwa joogo, qaar weli mas-uuliyaddii ay hayaan. Dad badan badan badanaa sameeyeen waxa wanaagga ah ee muddadii aan joogay, laakiin odayaan u ahaa, anigu odayaan u ahaa. Taasaa igu dhiirigelinaysa inaan mar kale soo doonto. Rajo aada iyo aada u weyn na waan ka qabaa inaan mar kale xilkaas intaan qabto ugu adeego dadkayga. Cabdalla waxaa kaloo weydiiyey 4.5 see looga gudbayaa. 4.5 haddaatana waa ka hadlay, duruufaa keentay, waktigay joogtay, waa lagu soo caanamaalay, wayna anfacday, laakiin meelay soo gaartay waa inaan ka gudubnaa, waa inaan qaan gaarnaa oo aan ka gudubnaa. Waa ku daahnay 4.5, mar hore inaan ka gudubnay dastuurka inaan dhammaystirno, nidaamka federalismka inaan hoos u dejinno oo aan heer degmo gaarsiino oo aan dowladihii hoose iyo maxaan ku raha kawnsaladii degmooyinkoo la doortay aan samayno, dastuurka inaan dhammaystirno, maxkamadda dastuuriga inaan samayno, sharciga doorashooyinka inaan hagaajino, isla aqbalno. Sharci sidiisaba waxaa loo sameeyaa waxa soo socda, wixii shalay looma sameeyo, ayadoo waayo aragnimo laga qaadanayo wixii shalay, laakiin waxa soo socdaa loo sameeyaa. Waana maxay? In laga heshiiyo rabaa, laysla aqbalo, laysla ogolaado. Sharcigu waa gar, waxaana Soomaalidu ku maamaaday gartu gacmo la-aanay geed kugu xirtaa. Waxa ay geedka kugu xiraysana waa ogolaansho. Shalayaad ogolaatay qaladka noocaas haddaan sameeya halay xiro, qaladka noocaas haddaan sameeyo xorriyadda ha layga qaado. Marka isla ogolaasho u baahan yahay sharcigu. Sharciga doorashooyinka inaan isla ogolaano, xisbiyada inaan isla ogolaano, nidaam inaan samayno xisbiyada aan ku xakamaynayno, ku ilaalinayno oo awoodeennu waxa ay karta aan ku samaynayno. Waa laga gud dadka inaan tiro koob samayno, dadka Soomaaliyeed tirino oo aan tirada intay la egyihiin aan wax ku siino, oon powerka ku siino, oon dhaqaalaha ku siino, oon wax walba lagu siiyo meel kasta u joogaan waxay xaqa u leeyihiin ayagoo siman. Waxaa la iska rabaa waa intaas. Waa laga gudbi karaa, sidii looga gudbi lahay in laga shaqeeyay rabtaa. Hal maalin ma aha, in badan oo ka mida waa laga soo shaqeeyey, waxa yaroo dhimanna waa la dhammaystiri karaa, waana la qaban karaa.
Waana arrin aad iyo aad muhiimaddeeda ula waa dowladnimada asal u ah waay. Walaalka Cali wuxuu yidhi Hirshabeelle waa u hambalyeyseen. Caliyow, Hirshabeelle waa u hambalyeynay, Galmudugna waa u hambalyeynay, Koonfur Galbeedna waa u hambalyeynay. Nidaam kastoo Soomaaliyeed oo samaysma, cillado kasta ha iska lahaadee, wuxuu mudan yahay in loo hambalyeeyo la yidhaahdo. Hadda ka hor waxaa jirtay xikmad aan dhowr mar aan ku celiyey, mithaal ah oo aan uga waday arrimaha noocaan oo kale in lagu fahmo. Aabbaan ahay, dad badan oo meeshaan fadhiyana waa aabbayaal, hooyooyin iyo aabbayaal badanna waa i dhegaysanayaan ama waa i maqlayaan. Cunuga yarka ah marka uu socod baranayo waa kacaa, waa kufaa, soo maha? Markuu kaco ee intuu dhaqaaqo uu maago ee kufo, haddaad tiraa nacaski fiiri waa kufee, nacaski fiiri waa dhacaye, maalinta dambe ma kacayo, nacaski yaan lagu dhihin uu isleeyahay, waa fadhiyaya. Laakiin markuu kufa haddaa intaa u sacbisid waa booday aad tirahdid, markaasuu isku dayaya haddana inuu socdo, haddana waa isku dayaya, marka dambena waa soconaya. Waxyaabaha dowladnimadaa noo dhismayo cillad la'aan ma aha. Kuwii hore soo dhismayna cillad la'aan ma ahayn, kuwa maanta dhismayna cillad la'aan ma aha, kuwa beri dhow dhismayana cillad ma aha. Laakiin waxaan rabnaa inay ka sii gudbaan oo cilladihii shalay jiray maanta aanay soo noqonin oo waxaysma. Laakiin nasiib darro meelaha qaarkood cilladihii shalay jiray iyo wanaaggii shalay jiraa inta meesha laga bixiya cillado badan lagu bedelay. Laakiin haddana inay fadhiyaan meesha fadhiistaan ma rabaan, ma rabnee inay hor u socdaanaan rabnaa. Marka waa u wada hambalyaynaye, Hirshabeelle bas umaanaan hambalyaynin. Inaan u hambalyaynayna macnaheeda maaha 100% inay waxa meesha ka dhacay ay sax ahaayeen ma aha, laakiin waxbaa noo samaysmay, waa saxeynaa wixii naga qaldanay haddii aan la yidhaah. Aad iyo aad taasna aan halkaas uga gudbo. Walaalkay Cali Cabdi wuxuu yidhi madaxda Soomaalida nin walba dowladaa wadatee adiga yaa ku wata. Caliyow, waxaan leeyahay Cali Cabdi, waxaan rabaa aniga horta cid i wadata ma laha. Dalkaanaan joogay shalay, haddana waa joogaa, waana sii joogi doonaa. Annaga markaan dowladda ahayn siyaasad arrimo dibadeedaan samaynay markii ugu horreysay weliba. Hadda markii ugu horreysadii oo saaxiibaday ayaanta idhahayeen ma aha, mid dhaba waaye oo la taabo karo. Website-ka wasaaradda arrimaha dibadda gal, foreign policy, yani siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya oo qoranaa ku jirta. Goormaa la geliyey, taariikhdii la qoray la geliyey waa ku qoran tahay. Annaga sidaynaba waxaan ku dhaqmaynay waxa la yidhaahdo zero enemy out, yacni cadow la'aan dibadda. Soomaaliya maanta meel ay caalamka, dowladaha caalamka qaarkood la dirirto, la collaytanto ma joogto. Dowladdii ayada nala dirirayso oo nala collaytamayso waa halkeed, laakiin annagu cidna col nooma aha. Waa noo kala dhow yihiinoo kuwii de wax noo tarayaa noo sii dhow, kuwii waxaan noo taray nabadgelinayana ahlan wasahlan, ayagana saaxiibbaan nahay, kuwii waxna tarayana saaxiibo dhowaan nahay. Ma qabo marka aniga Soomaaliya horta in dal gaara meel loogu xiro waa qodob. Qodobka labaad, Soomaaliya kama baxdo, ma awoodo in dowlado naga fiican oo naga awood badan oo naga xoog badan dalkeenna dhexdooda inay isku diriraan. Soomaaliya hadday isdirirayaan dalalkooda isku dirireen, laakiin waxaad baryahan aan maqlaynaa dalal iyagu xuduuda leh oo xuduudahoodii aan isdiriraynin oo balaaya ka taagnayn, laakiin Soomaaliya isku haystaan la leeyahay. Macquul ma aha. Annaga shalayna siyaasaddaasaan qabnay, dalalkoo dhan saaxiibaan la ahaa, dowladdeenna dalal maanta la dirirsanna saaxiibaan la ahayn, kuwa saaxiib la'ana saaxiibaan la ahayn. Berrina siyaasaddaasi weli waa sii taagan tahay, waa siyaasad lagu caana maalay, berrina way shaqayn doontaa. Yaa ku wato hadday tahayna aniga shacabka Soomaaliyeed ay wato, awalna i watay. Cali Cabdi waxaa kaloo ka hadlay mishaarka. Cali mishaarka su-aashiisa dhowr marna way soo noqnoqotay. Wasaaradda maaliyadda record ay leedahay wixii ku qaldamay iyo wixii laga xaday iyo wixii laga dhacay iyo lacagta maalin Shilin dowladdu ay leedahay ee dhaqaaqay, meeshii uu ka baxay iyo meeshii uu galay, annagu nidaamaan u samaynay, nidaamkaas waa shaqeeyaa maanta. 2013 lacagta dowladda dhaqdhaqaaqeedii maanta haddii la raadiyo waa la soo helayaa. Xisaab xiradaas iyo waxa aan sheegayo o dhanne waa ku jireen. Bangigeenna dhexe ee lacagta noo haya, waxaan rabaayoo kale inaan sheego, annaga waageennii audit, yacni waxaan u samaynay hanti dhowr, yacni hanti dhowrka Soomaaliyeed keliya maahane, hanti dhowr caalami aan u keennay si uu u baaro. Sanad kasta waa la baari jiray bangigeenna, hanti dhowr caalami ah yaa inta yimaadaa baari jiray, si aan kalsooni caalamku inuu nala macaamilo ah oo bangigeenna lala macaamilo aan u helno. Ribooradii baaristaasi website-ka oo bangiga dhexe waa ku jiraan. Riboorkii ugu dambeeyey oo bangiga dhexe oo la baaro goormuu ahay? Yaa isku mashquuliyey oo raadiyey? War dowladnimada horta baara, raadiya waxa macluumaadka public-ga ah oo la helaya raadiya. 2017-aa ugu dambeysay in la baaro oo muxuu ahay lasoo fogeeyo. Ma aqaan, mar damba hadda muxuu ahay sanad kale aa la ii sheegay dhowaan in la soo geliyo website-ka in la baaray. Laakiin dee lacagaha dowladda iyo dhaqdhaqaaqoodii xatooda meeshaasa horta laga baaraaye, in laga baaraa fiican. Annagu lacag inaan qaadanay oon hantidii dowladda dhacnay oon waa ku campaign garay aan waxa la leeyahay iyo hadal jira ma aha. Waa qodob. Qodobka kale, wasiirkii u dambeeyey maaliyadda ee bishii March ee 2017 xilka wareejiyey, lacag $6 milyan ku dhow khasnada dowladda iyadoo ku jirto xilka wareejiyey. Mishaaraadku waxay u baaqdeen cillado farsamo ee cillado xatooyo uma baaqanin. Cilladaha farsamada mishaar bixintuna madaxweynaha jamhuuriyadda mas'uulka ma aha. Overall mas'uuliyadda dowladda o dhan madaxweynaha waa ku dhacdaa, laakiin ciladaasi lacag la'aan khasnada dowladda inay eber aheeday kuma ayan dhicin. Rikoodhayna leedahay. Wasiirka markuu xilka wareejinaya lacagtii uu wareejiyaa la garanayaa khasnada dowladda ku jirtay iyo lacagtii mishaaraadka ee baaqatay ha la isbarbar dhiga iyadana ee dib ha loo baaro. Xatooyo ma jirin. Meesha aan raba inaan ku celiyo waa meeshaas. Guddiyada electionka ayuu ka hadlay walaalkeen. Waa run, guddiyada electionka dowladdaa magacaawday iyo dowlad goboleedyadaa magacaabay, habraacay lahaayeena lagu magacaabay. Dadkii loo magacaabay ee ka soo shaqeeyey doorashadii 2016 iyo 2000 iyo waa qoran yihiin, waa la yaqaana, waa public domain, meel kastaa laga helaa magacyadoodii. Waxaan rabaa uun dib ugu celinayaa walaalkay Cali Cabdi inuu baaris sameeyo sahlan oo aan wakti badan ka qaadanayn, cidna aanu weliba inuu ka barya aan u baahnayn. Liisaskii dadka ka qayb galay, hal qof oo shaqaalo rayid oo civil serviceka u register garaysan haddii laga soo helo inaan qaladnay, inaan wax qaladnay, eedeeda wayna qabataa. Hal qof oo ciidamada amniga ka tirsan haddii laga soo helana sidoo kale eedeeda wayna qabataa. Doorashadu intay dhacaysay ciidamada amniga inay inta soo farageliyeen qolka doorashada dhexdiisa soo galeen, dadka kala maamuleen, qofna qoorta qabteen, qofna waxeen, qofna fiiriyeen, haddii ay dhacdana waana la weydiinayaa. Doorashadii 2017 ee madaxweynaha waxay ahayd in lagu qabto iskoola bulisiya, sidii doorashadii 2012-ba loogu qabtay hoolkaas weyn. Maalin maalmaha ka mida ayaa taliyihii booliska ee berigaa joogay oo meel xaflada ka hadlayay wuxuu yidhi: baarlamaanka cusub ee lasoo doortay laba taliya booliis hore ayaa ku jira, Madaxweyne Xasan Sheekh inay codkooda siiyaanaan rajaynayaa. Nimankii saaxiibadeen ahay mucaaradka ah oo madaxweynaha hadda fadhiya uu ka mid yahay, dacwad iyo buuq dheeray arrintaas ka keeneen. Waxay dhaheen haddiiba taliyihii uu sidaas yidhi, booliis academiga maba tegaynaba, doorashana laguma qabanayo, mana dhici karto, mana yeelayno. Waa la iisoo sheegay buuqii. Waxaa yidhi ha la soo weydiiye maxay rabaan, intay jecel yihiin, ay ku kalsoon yihiin.
Hana loo geeyo hoolka oo AMISOM dhexdeeda ah, hala geeyaan dhahan. Inta nasahnaanta iyo hufnaanta doorashada ilaalinay u baahan tahay. Nin kale oo aniga saaxiibkay ah oo senator ah oo baarlamaanka ku jiro ayaa waxaa loo soo magacaabay, baarlamaanku usoo magacaabay guddigii madaxweynaha doorashadiisa xubin ka mid inuu noqdo. Dacwaa laga keenay, madaxweynuhu saaxiibkiis yahay, waa la yaqaanaa, taageerayaashiisa waay. Waa hadda baarlamaankaa soo magacaabay, parliamentary resolution lagu soo ansixiyey, baarlamaanka gacanta u taagay si ayna issue qadiyad u noqonin. Nin madaxweynaha saaxiibkiisa xildhibaana, anigu ma dhihin, mana dhihi lahayn, laakiin ninkii waa fiiri, wuxuu yidhi masaas ahaa, dacwo may ka qabaan? Haa, anaa ka baxayo guddiga. Aniga iyo dadka uu yow ahay walaalkey uu yidhi haddaatay dadaa saaxiiba ah kugu wareegsan, waxaan ka midaysnayn saaxiibaday iyo mas-uuliyiinta dowladda oo markaas talada aan ku lahaayoo dhanba doorashada in la ilaaliyo sumcaddeeda oo aan laysku qabqabsanin oo aan dhagaxyo iyo carro dhiiqo laga daba tuurin oo aan la waxaynin. Marka doorashadii 2016 dhacday saasay ku dhacday, habraacay lahayd, habraaceeda qaanuunka kama hor imaanaynin, dastuurka ma jibinaynin, wixii dastuurkii qawaaniinta dalka ka jirta ay diidayeen ma yeelaynin. Marka maantana waxaan isku haysana waxay tahay kabtan hebel iyo mijir hebel iyo maxaan ku raha kabtan mijir heblaayo iyo hebelow aa meesha taagan waayo. Waxaan isku haysana maanta waxaan la garanaynin ma aha. Wax kasta oo duruufo gaar ah oo dalkan ku sugan yahay in loo dul qaato oo la aqbalo way tahay, laakiin qawaaniinta yartaa uu leeyahay in la jibiyo, in layska tuuro, in lagu tunto, maya, taas waxa laga dul qaadanayo la aqbalayo ka mid ma aha. Cod dheeraan ku leenahay guddiyada maanta la magacaabay sax ma ahan. Qaanuun dowladnimo waa qaanuun, wax kasta oo qaanuunka bannaankiisa joogaanay dowladnimada raad kuma leh. Guddiyadan dowladnimo raad kuma leh, qaanuunkana raad kuma leh, nasahnaanta iyo hufnaanta doorashadana raad kuma leh. Ceeb iyo cillad weyn ayay dimuqraadiyadda cusub ee curdanka ee Soomaaliya ay ku yihiin wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedna. Waxaan leenahay yaan laydin khaldin, yaanan laydin isticmaalin si aanu qaanuunku qabin. Ciidanaad tihiin, waxa qaanuunku qabo ku shaqeeya, waxaan qaanuunku qabin ha ku shaqaynina. Dembiyaad ku gelaysaan, eedan idinka harinaa imaanay, iska ilaaliya. Qofuna amar qof kale kuma sii karo waxaan qaanuunka waafaqsanayn. Wax khayr sharci ah qof lagu amar karo oo amar lagu sii kara ma jirto. Marka wiilasheenna iyo gabdhaheenna fiicanna waxaan ayadana ugu caqli celinaynaa arrintaas. Madaxweynaha iyo milkiilahana waxaan ugu caqli celinaynaa ka daaya, gadaaya, waa geedda dhuujiskaa ka bidiyo haysaane, waa yaani kala go'ina, ka daaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar kale waxaan rabaa ambassador.
Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan anoo ku hadlaya magaca saaxiibada xarunta tala soo jeedinta aan kaaga mahad celinayaa ogolaanshaha aad naga ogola geesinimada leh ee aad shacbigaaga u hor timid, weliba su'aalo ay ku weydiiyeen dadka dibadda iyagoo kaala socda. Waxaan mar labaad anoo ku hadlayo aan kaaga mahad celinayaa sida qiimaha leh ee aad noogu timid ee wakhtigaaga qiimaha leh aad noogu soo hortay. Madaxweyne, waad mahadsan tahay. Waxaan codsanayaa sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada sare, senatorada sharifay kan nagala qayb galaan. In madaxweynaha aan sagootinno, haddii uu laba eray leeyahayna waa siina inaan sagootinno. Madaxweyne, waad mahadsan tahay.
Ambasador, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed, si gaara waxaan ugu mahad celinayaa xarunta tala soo jeedinta fursaddan ay ii siisay inaan hor imaado dadka. 100% waa u celcelinaa. Marar kaloo badanna insha Allah waa isu imaan doonaa haddii Alla yidhi.